Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa duqeyn xooggan oo xalayto ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay fuliyeen mid ka mid ah dowladaha saaxiibka la ah Puntland ee ka caawinaya howlgalkan ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish ee Puntland ay kula jirto. Dowladda Imaaraadka ayaa si gaar ah u fulisay duqeyntani oo lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen kooxaha argagixisada, sida warbixinada lagu sheegay. Waxaa laakiin duqeyntaasi ay qaybo ka mid ah ay haleeshay oo ay waxyeelo xooggan ay weliba ka soo gaadhay dad shacab ah oo deegaankaasi la duqeeyey, deegaan aan ka dheerayn deganaa. Ilaa 12 qof oo hal qoys ka koobnaa ayay duqeyntaasi ku dhacday, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. 9 ka mid ayaa geeriyootay, halka dhowr kalena ay dhaawac yihiin. Weliba ilaa 4 qof ayaa hadda dhaawac halisa ayaa ku jira. Duqeyntaas iyo halka ay ka dhacday iyo waxyeelada dadka shacabka ka soo gaadhay iyo weliba argagixisada jabka gaadhay ayaan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana rabaa inaan mid iyo labo ka idhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, Muqdisho ayuu fadhigiisa yahay, reer Puntland weeye oo Puntland ayuu ka soo jeedaa. Doorka looga baahnaaye matalaadii reer Puntland iyo wixii reer Puntland ay u baahnaayeen ma ka shaqeeyey mise kamuusan shaqayn? Weerarka uu ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo eedaha uu jeedinayase maxaa ka jira? Waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaagno xogihii ugu dambeeyey iyo howlgallada ciidamada geesiyaasha Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, guulaha ay gaadheen iyo halka lagu kala sugan yahay, iyo kooxda argagixisada ahayd ee firxadkeeda lagu daba jiray xagga ay u carartay iyo meelaha lagu tuumayo ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay dowladaha saaxiibada Puntland xalayto waxay fuliyeen duqeyl xooggan oo lagu beegsaday, sida warbixinada lagu sheegay, goob ay isku urursanayeen firxadka kooxihii argagixiso ee lagu jabiyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa si gaara duqeyntan u fuliyey dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo qeyb lixaad la ka qaadanayay inta howlgalkanba uu socday, dhanka duqeyntana ka caawinayay ciidamada geesiyaasha Puntland oo inta aan goobaha la gelin marka horeeto diyaaradahoodu ay beegsanahayeen. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta inta howlgalkuba uu bilowday Puntland way hadal haysay, mahadcelin iyo sidoo kale mar walbaba dhiirigelin ayay u soo jeedinayeen. Diyaaradaha Imaaraadku marka waxaa iyagu si toosa inta badan ay u beegsanayeen goobaha markaasi loo maleeyo ama xogtooda la helo inay ku sugan yihiin askarta kooxda argagixisada Daacish ee markaas ama ay isku urursanayaan ama saldhigyada u ah, si markaa awoodooda loo wiiqo oo loo kala caydhiyo. Kadibna ciidanka infantariga ayaa gelayay oo ciidamada Puntland ayaa weerar toosa ku qaadayay markii la duqeeyo oo goobta iyadaa la jamciyo. Xalay marka mid ka mid ah duqeymihii caadiyan ay Imaaraadku fulinayeen ayay xalayto ka fuliyeen toga dheer ee Miraale oo markaasi lagu tuhunsanaa in kooxo ay halkaasi isku urursanayeen. Duqeyntaas khasaare xooggan baa la gaadhsiiyey baa layidhi kooxihii firxadka ahaa ee halkaas islahaa ama inay ku tashadaan ama markaasi ay weerarba kusoo qaadaan. Jab weyn baa la gaadhsiiyey, walow tiro rasmi ah aan laga soo saarin oo warka Puntland ay ka soo saartay tiro rasmi oo hadda lagu laayay aan la sheegin, laakiin waxaa la sheegay in kooxdii halkaas ku sugnayd gebi ahaanba ay halkaasi ku basbeeleen oo lagu duqeeyey. Duqeyntan waxay waxyeello ka soo gaadhay oo weliba waxyeelo lama dhihi karee khasaaro xooggan lagu ka soo gaadhay ama dhibaato xooggan aan dhahnay, khasaare yeelin dhibaato xooggan ay kasoo gaadhay dadkii shacabka ahaa ee aaggaasi deganaa. Sidaa wada ogsoontihiinba kooxahan bannaan uma bixi karaan, horeyna waan uga hadlay. Goobaha dadka shacabkaa bay hadda isku urursanayaan ay ku dhumaalaysanayaan. Reer guuraagii iyo dadkii qaxayay iyo dadkii cararayay ayaa hadda firxadkoodu ay dhex kacayaan si markaasi ay ugu dhex dhuuntaan. Marka dabcan goobta la duqeeyey dad shacaba oo markii hore togan Miraale intay ka qaxeen markii howlgalladu ay bilowdeen, kadibna deegaankoodii dib ugu noqday.
Ayaa halkaa ku sugnaa baa layidhi. Dadka shacabka marka dhibaato aada u xoogan bay duqeynta xalayto u geysatay, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Qoys ka koobnaa dhowr iyo toban qof, 13 qof ka koobnaa ayay duqeyntaa haleeshay, oo mid ka mid a gantaalada ayaa ku dhacay oo dad reer guuraaga ee halkaas deegaankaasi deganaa ah. 9 ka mid ah oo hooyadii weliba qoyskaasi ay ka mid tahay halkaas bay ku geeriyoodeen, halka 4 kalena ay dhaawac halisa yihiin oo weli dhaawaca yihiin. Dowladda Puntland wax wara weli kama soo saarin waqti xaadirkan oon inala hadlayo. Waxaa uun wararka warbaahinta u dhunduleesha deegaankaasi ayaa tabinaysa in dadka shacabka duqeyntii xalayto ay haleeshay oo dhibaatada xooggan ay ka soo gaadhay. Intay ku dhimatay ee dadka shacabka ah waxaan leenahay Janatulfardows Allaha geeyo, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuunna waan leenahay, oon ka tacsiyeynaynaa. Inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo oo waxaan ka rajaynaynaa caafimaad. Waxaan sidoo kaleeto rajaynaynaa in dowladda Puntland howlgalkan xooggana ay kula jirto argagixisada aad bay run ahaantii uga fiirsadeen dadka shacabkaa in laga sii fiirsan doono oo dadka shacabka goobaha markaasi ay ku sugan yihiin loo laga dadaali doono si markaasi dhibaato aysan usoo gaadhin dadka rayidkaa ee iyagaba laga xoreynayo kooxahaasi argagixisada nabadiidka ee fidmo wadayaasha dhibaatada badan ku haya. Si gaara haddii aynu dib ugu noqono, waxaa duqeyntani ay ka dhacday toga Miraale ayay ka dhacday duqeyntan. Dabcan togaas dad shacaba ayaa weli ku nool baa laleeyahay, oo ilaa qoysas fara badan baa halkaas yaa weli ku nool baa layidhi oo togaa ku nool. Kooxdiina waxaa aada iyo aad loo soo celcelinaya maalmahan in togaasi Miraale ay ku carareen oo ay tahay meesha keliya hadda lagu tuunsan yahay in kooxahaasi ay ku jiraan. Marka duqeyntuna waa ku socotaa oo howlgalladu waa socdaan. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan baaqiyar uga faaidaysto dhowr dadka shacabka war meelaha ka carara. Haddii marba hadda kolley way carari doonaan dhibaatadaas dadkii shacabka deganaaba qaybo kamid ay soo gaadhay. Inta kale waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan goobaha kooxaha argagixiso ay joogaan ha laga cararo, walow iyagiiba ay dhex kacayaan oo dadkii shacabka ahaaba ay dhex kacayaan. Howlgalladii waa socdaan. Ciidamada geesiyaasha Puntland weli buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa baadigoobkooda lagu jiraa kooxihii argagixiso ee lagu halaagay buurahaasi ee laga saaray. Godad iyo waa suurtagal inay goobo ka mid ah weli ay ku dhudhuumaalaysanayaan qaybo ka mid a kooxahaasi. Howlgallo ballaaran baa socda, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay soo afjaraan muddo kooban oo dhowba, iyadoo weliba si istaba jooga ciidamadu ay usoo bandhigayaan godad iyo sidoo kaleeto saldhigyo ay joogi jireen kooxahaasi. Shalayta waxaan ogsoonayn in la helay hub iyo sidoo kaleeto saanad ciidan qaybahooda kala duwan oo buuxo dhooban, god dhan oo buuxayna ciidamadu ay heleen oo buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari howlgalladii un lagu helay. Marka guuluhu si istaba jooga ayay ciidamada usoo bandhigayaan. Haddana de kooxdii waaba jabtayba oo hadafkii lalahaa ayaa hadda la gaadhay. Wax yar baa dhiman oo xaarxaar waxaa la dhahaa qabriga markii la qodayo waa lasoo xaalxaalaa, soomaha qeybta iilka lasoo xaalxaalaa, xaalxaal wey hadda waa xaalxaal waxaa dhiman. Waxaan leeyahay marka guuleysta, horay u socda. Dhinaca kaleeto wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Xoosh ninka la yidhaahdo, waa Cali Yuusuf Cali Xoosh weeye. Cali Yuusuf Cali Xoosh ninka la yidhaahdo ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta Puntland amaan dhahne, maanta Saciid Cabdulaahi Deni ninkii weerara waa nin Soomaali weyn oo dhan weeraray wey. Ninkii weerara ama wuxuusan lahayn saara maanta waa nin ballansaday, rasaas ballansaday weeye oo Soomaaliya oo dhan weeraray weeye. Sababtoo ah Puntland guul weyn ayay ummadda Soomaaliyeed usoo hoysay, waajib Soomaalida saarnaabayna ka dejisay oo reer Puntland keliya ay qabsadeen. Inta fayow, inta Xasan xerada ugu jirta ee magaalada Muqdisho dulsaarka ku ah, magaalada Muqdisho inta dulsaarka ku ah ee martida ee ayagu ilaashanaya bariiska suugaysan ee Xasan uu siiya ilaashanaysa, intaa kuma jirto. Reer Puntland maaha intaa maanta. Reer Puntland waxaan ka hadlaynaa reer Puntlandka nadiifta ee howlgalka qaaday ee qeybta ka qaatay howlgalkaas argagixisada Daacish lagula dagaalamayo, taasaan ka hadlaynaa. Wasiir Xoosh weerar afka ayuu ku qaaday Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Guulwade ninka la yidhaahdo, Guulwade ayaan u bixiyey. Ninkaan nin caadi ah maaha, waa nin run ahaantii halyey ah weeye. Maanta marka la yidhahdo run ahaantii, runta markaan ka hadalno, aniga markaasayna leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni lacagna ima siiyo, waxba ima siiyo. Hataa markuu imaado dalka Kenya uma tago dadka u taga siyaasiyiinta ee daba ororda ma ihi, laakiin waxaan ku taageerayaa run ahaantii guusha ummadda Soomaaliyeed uu usoo hoyiyey ee argagixisadii caalamiga ahayd qaabka xikmadaysan ee uu wajahay ee gebi ahaanba muddada kooban looga saaray dhulka Puntland ayaan ku taageeraya. Guul ka weyn oo qof shaksi ah ama qof madaxweynaha uu qaban lahaa ama hawl ka weyn oo maanta uu qaban lahaa ma jiro. Marka guulaysaan leahay. Cali Xoosh weerar afka ku qaaday, qoraal uu soo dhigay baan wax yar inii akrinaya sida uu dhignaa. Anigoo bogaadinaya sooyaalka reer Puntland ee difaac dagaaladii taariikhiga ahaa ee ka soo bilowday buu yidhi dagaalkii Calmadow ee 2010-kii, dagaalkii Qandala iyo weeraradii xeebaha Suuj iyo Garmaal iyo Garacadba ee 2016-kii, waxaan tilmaamayaa in dhammaan khatarahaas si deg deg ah iyo si dadaalba leh la iskaga difaacay, iyadoo aan wax aflagaado iyo nacaybba lagu kala dhex abuurin bulshada Soomaaliyeed. Difaacyadaasi wuxuu leeyahay oo micnaha intaasoo deegaana ee dagaalada lasoo maray 2010-kii iyo 2016-kii ee lagula soo dagaalamay kooxihii argagixiso iyo kuwii budhcadbadeedyada, adigu nabaddiidyadii lagula soo dagaalamay, iyadoon wax guulo waaweyn bay Puntland ka keentay, iyadoon wax nacayb ah aan lagu kala dhex abuurin bulshada. Anuma garanayo bulshada Soomaaliyeed wax nacayb oo hadda lagu abuuray iyo cidda abuurtay toona garan maayo. Waxaa intaa uu sii dheer oo waan soo koobaynaaye, uu si toosa marka hadalkiisa gudaha u galay, ilaa meel buu u socday, meeshuu u socday uu u taabtay. Haddii ay xilkasnimo mas-uuliyadeed jiri lahayd, khatarta Daacish maanta heerkaas inaguma gaarteen buu yidhi, qiimahaa sarreeyana inagagama baxeen buu yidhi, oo qiimahaa sarreeya micnaha hadda ee dadaalka intaan inagama baxeen. Difaaca khatartii wuxuu leeyahay la dayacay, difaacii la dayacay, khatarta intaa leeg wuxuu yidhi waa la dayacay, waa difaac la dayacay buu yidhi. 7dii sano ee lasoo dhaafay reer Puntland waxay ku bixiyeen buu yidhi qiime aad u sarreeya ayay ku bixiyeen ciidamada iyo shacba, iyadoo weli lagu gudo jiro buu yidhi halgankii. Waxaa foolxumo ah buu yidhi in madaxweyne Deni, meesha u socda waa halkaa, madaxweyne Deni libintii halganka keli iskaga dhigay ayuu buu yidhi. Keli iskaga wuxuu ka xun yahay guulaha Puntland Saciid Deni uu soo hoyey. Ma dagaalaan halgan hoggaan lahayn baa guul laga gaadhaa? Ciidan markuu intuu jeesh dagaal galo uu guulaysto, yaa la abaal mariyaa? Ma ciidanka dhan baa darajooyin lagu xidhaa? Maya, laguma xidho. Taliyaha hogaaminaya baa darajada la siiyaa. Waa taliyihii ciidanka hogaaminayay, isagana gadaal buu taagnaa, wuu howlgelinaya sooma, wuu howlgelinayay. Ninkaas baa laakiin libinta qaadanaya. Hogaanka mar walba waa muhiim. Dalka hadduu maanta meel fiican gaadho, Xasan baa libinteeda yeelanaya, isagu yeelan maayo, Xoosh nina soo hadal qaadi maayo. Marka hogaanka ugu sarreeya waa lagama maarmaan. Marka wuxuu leeyahay Deni libintii isaga keligii baa isasiiyo, uu ka xun yahay de, marka uu ka xun yahay waa masayray. Keli iskaga dhiga buu yidhi, iskuna xardha buu yidhi taalooyin iyo munaasabado buu yidhi, munaasabado, taalooyin iyo munaasabado ayuu isku xardhay buu yidhi, lagu ammaanayo, isagaa lagu ammaanaya. Waxaa kale oo wax ka yaab, wax yaab le buu yidhi, waxaa kaloo yaab le buu yidhi in doorkii garsoorku uu meesha ka saaray buu yidhi, oo uu leeyahay buu yidhi dadkii dambiilayaasha ahaa iyo kuwii aan dembiga gelinba waan cafiyey. Doorkii garsoorku meesha ka saaray buu yidhi, waa eed kale. Waa uu caqli dara buu yidhi in uu mar labaad ku goodiye buu yidhi hurinta colaad hor leh, iyadoo weliba uu boogihii hore iyo dhibku geystay ay weli muuqato Oo uu soo faqayo buu yidhi, haddana uu soo faqayo dhibtii uu geystay iyo boogihii uu geystay ayuu soo faqayaa buu yidhi. Boogihuu geystay maxay yihiin? Boob buu sameeyey buu yidhi, oo wuxuu yidhi xilkii buu boobay, oo intii lagu guda jiray boobka naftirkeedu dhibaato badan geystay buu yidhi, oo dilal buu geystay, oo takrifal awoodood buu geystay buu yidhi. Marka weli wuxuu ku goodinayaa buu yidhi inuu sameeyo buu yidhi, oo uu isla quman yahay inuu sameeyo dhibaatadii uu horey u geystay. Bal adugu falxidada ninkan weyn ee wasiirka iska dhigaya wuxuu ku hadlaya fiiri adiga, bal wuxuu ku hadlaya eeg. War dhibtuu geystay maxay tahay? Muxuu geystay Saciid Cabdilaahi Deni? Muxuu geystay? Doorashada markii la gelayeyna mucaarad isaga uu dabada ka qudaynayay iyo xukuumaddiisa yaa diideen habkii saxda ahaa ee dadka shacabka ay ku soo dooran lahaayeen, oo doorashadii qof iyo codkahayd dadkii diiday buu ka mid ahaa. Saciid Deni doorasho qof iyo cod u qabtay, wuxuu war doorasho qof iyo cod aan ku kala baxno, waa diideen. Siday rabeen baa mucaaradka loo yeelay, siday rabeen baa haddana iyay ku soo bixi waayeen. Muxuu geystay marka? Maxaa dhibaato u geystay? Waa hurin marka isagu hurin weeye. Hadduu wax hurinaya wuuna masayrayo, wuxuu ka masayray isagoo oday oo ka da'weyn Saciid Deni yuu marti yahay oo meel kor fadhiya oo beriis xeeran loogu keenay ee saxan loogu keenay yuu suganayaa, oo niman hawiyaha ay u keeneen, ninkana dadkiisi iyo dalkiisu xoreynaya. Marka wuxuu aad marka uga xuyo uga masayray guulaha ninkaa u keenay iyo sida shacabka reer Puntland ay u taageersan yihiin, taasuu ka masayray wasiir Xoosh. Marka hadalkiisa qoraal male inaan soo qaataba ma ahayn, laakiin waxaan usoo qaatay bulshadaan ogeysiinayo markhaati uga dhigayay. Taasi waa middaa. Marka inta ka soo jeeda Puntland ee martida ku ah Muqdisho ee aan manafacaad u lahayn bulshada reer Puntland ee maanta wax lagu xataa lagu soo xusuusta aan lahayn, intaa reer Puntland ma aha, way ka dhinteen. Ma aha reer Puntland intaa. Waa in sidaa loo ogaado wey. Reer Puntland waxaa ah ninka maanta dhiigga u shubo, howlgalka qayb weyn ka qaato, garab istaago, ciidamada garab istaago, shacabka garab istaago, ka dhex muuqda, doorkii looga baahnaa qaata, ninkaasaa reer Puntland, kaasaa reer Puntland. Waa in reer Puntland markaan intaa isla xaqiijino oo hadhow doorashadii weydhowda way imaan doontaa mar dhow, xildhibaanadii doorashadooda mar dhow la gaari doonaa. Dadka iyagaa hadhowto aan farta ku fiiqno oo aan iska qabanaa loo baahan yahay. Guulaystaan leeyahay reer Puntland, waad guulaysateen, howlgal aad u wada dhantiin baad gasheen. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inta dhimanna inaad si wada jir ah aada usoo dhammaystiri doontaan, iska ilaalin doontaan dadka.